بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما الكناية فهي لفظ أريد به لازم معناه، فهي تخالف المجاز من جهة جواز إرادة المعنى الحقيقي مع إرادة لازمه. Kitaabkeennan risaaladan gaaban ee mukhtasarka ah wuxuu kaga hadlayey musanifka fanniga bayaanka oo dhammaystiran. Waa annagii soo sheegnay balaaqadu afar saddex fanni ayay ka kooban tahay: almacaani walbayaan walbadiic. Kitaabkeennan bayaanka ayuu ka hadlayey. Bayaanka ayaa saddex qayb ahaa: altashbiihu walmajaazu walkinaayatu. Waxaan ka soo baxnay majaazkii iyo tashbiihi, labadaa qayb waa soo dhammaynay. Tashbiih ayaa noo dembeeyeyoo qaybtii u dambeeyey shalay aan akhrinay. Kinaayada oo qaybtii u dambaysay ah kitaabka, qaybtii ama bayaanka qaybtii ugu dambaysay ah ayuu halka ku sheegayaa. Kinaayadana waa qaybta ugu fudud ee u sahlan. Kinaaya maxaa la yidhaahdaa? Aslu luqaha kinaaya waa sarbeeb, shay aad shay kale ku sarbeebayso, waxbaad sheegi, wax kale aadna u jeeddaa. Xagga istilaaxana waa sida musanifka uu sheegay. Majaazka, weliba majaazka luqawiga ah iyo kinaayada way isu yar dhow yihiin, hal farqi baa u dhaxeeya. Majaazka wuxuu ahaa kelimatun istucmilat fii gayri maa wudicat lahu licalaaqatin maca qariinatin maanicatin min iraadati almacna alxaqiiqiyi. Kinaayada intaa way la wadaagtaa ilaa qaybta dambe mooye, oo kinaayadu waxaa weeye kelimatun istucmilat fii gayri maa wudicat lahu licalaaqatin maca qariinatin, intaasay la wadaagtaa. Qariinada majaazku waa maanica oo lafdigan macnihii loo dejiye inaan loo jeedin ayuu tusinayaayo, in loo jeeduu manciyay qariinadu mancini. Kinaayada qariinay leedahay, laakiin qariinadeeda maanica ma aha. Macnaha loo jeedo ayay daalli ku tahay oy tusini, laakiin macnihii asalka ah in loo jeedo ma diidayso. Miihaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Mihaaladii aan soo maraynay, zaydun tawiilu nijaad, zaydun ninkii zayd ahaa, tawiilunijaadi sidadiisa mid ay dheer tahay weeye. Haddaba nijaad lafdigani, lafdiga nijaada macnihii loo dejiyey oo sidada garabka la gashanayo macno aan ahayn ayaa maanta loo isticmaalayaayo, tuululqaama loo isticmaalayaa. Qofka waa dheeryaa loo jeedaa. Waa yahay calaaqada ka dhaxaysa waxaa weeye dee ninka sidadiisa ay dheer tahay laazim asna waa dheer yahay, haddii kale dee seefta dhulku ku jiida hadduu gaaban yahay. Qariina meesha taalla waa qariinada madxiga weeye, ammaanta ruuxa la ammaanayo. Qariinadaasi ma diidayso inaad u jeeddo ninkan wuu dheer yahay oo macnihii loo jeeda macnihii haddeer la doonayey ah, oo qofka wuu dheer yahay adigoo ula jeedo, haddana inaad ula jeeddo ninka wuu dheer yahay, maca daalika haddana seef sido dheer ayuu wataa, oo dawiilu nijaati macnaheedii asalka ahaaye seeftiisa sidadeeda way dheer tahay ah, inaad u jeeddo iyadoo macnihii kinaayadana aad u jeeddo oo ah qofka wuu dheer yahay. Oo qariinadan madxiga ma diidayso qofkan markaad ku ammaanayso wuu dheer yahay in lafdiga macnihiisi asalka ahaa ee xaqiiqada ahaayee sidadiisa way dheer tahay ah inaad ula jeeddo ma diidayso. Intaasay kaga beddelan tahay. Marka intaasuu rabaa inuu tawdiixiyo, kadibna macnaha loo soo wax saasuu rabaa inuu ka hadlo. Waa arrin sahlan. Waa mal kinaayatu hiya kinaayada fi luqati, xagga luqada, masdaru kanaytu. Kinaaya waa masdar, kanaytu masdarkeeda weeye, kanaytu kinaayatan la yidhaahdo, yacni cayntiisaa ya laamtiisaa ya ayuu u jeedaa oo ramaytu oo kale weeye. Kanaytu waan sarbeebay, can kadaa waxaasi ayaan ka sarbeebay, bikadaa waxaasaanan ku sarbeebay. Idaa taragta marka aad ka tagto altasriixa inaad caddayso bihi shayga aad caddayso. Kanaytu waan sarbeebay can kadaa.
Shayga shay hebel xaggiisa ayaa waxaan ku sarbeebay bikadaa waxaa. Idaa taragta marka aad ka tagto altasriixa caddayn bihi shayga inaad caddayso. Wa amaa fi lisilaaxi fa hiya kinaayada lafdu lafdi weeye, lafdigoo uriidda loola jeedo bihi lafdiga laazimu macnaahu, macnihiisa wixii laazimaya ayaa loola jeedaa. Kharajat waxaa baxay alqariinatu alxaqiiqatu, xaqiiqada dee macnihii loo dejiyaa loola jeedaaye laazimka loolama jeedo. Maca jawaazi iraadati almacnaa, macnaha ulajeedadiisa bannaanideeda maceeda ayaa loola jeedaa macnihii laasimka ahaa, macnihii alxaqiiqiya xaqiiqiga ahaa, macahu laasimka micii ee maca dalika allaazimi, ka lafdi tuulinijaat, tuulunijaat lafdigaasoo kale weeye. Almuraadi loola jeedo bihi lafdigaa tuululqaamati, taagnidaa dheer ayaa loola jeedaa. Maca jawaazi iraadati xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa iyadoo in loola jeedana ay suuroobi karto, min tuuli najaat loogala jeedo aydan noqode. Kharaja almajaazu, majaazka ayaa baxay, id laa yasixu iraadatu lmacna alxaqiiqiyi lilqariinati almaanicati minhu. Majaazku dee qariino maanicaa joogtaayo, yacni waxay isaga mid yihiin malzuum ayaa la cabiri xaqiiqada iyo waxaan u jeedaa kinaayada iyo majaaska labadaba malzuum ayaa la cabiri, shay la laasimsan yahay, laasimkaana loo jeedaa. Oo markaan idhaahdo ra'aytu asadan yarmi, asadan waxaan cabbiray kii laga dhalanayey, kii la laazimayey, waxaanan ula jeedaa malzuumkii oo geesinimada ah, oo libaax waxaa laazimaa geesinimaan ula jeedaa. Sida tuulunijaat malzuumka ayaan cabbiray oo sida dheeridii ah, wixii ka dhalanayey ama laazimayey oo qofka dheeridiisa ayaana loola jeedaa. Marka laazim weeye marka la leeyahay, laasimkaasi waa laazim caadi ah ee laazim caqli ah ma aha. Yacni in mar walba uu ka dhasho laazim ma aha, marar waxaa dhici karaa, laakiin sida la yaqaano ama caadada lagu yaqaano inuu ka dhasho ah, laakiin wax laazim waajib ay tahay inuu ka laazima ma aha. Kharaja almajaazu id laa yasixu asixi maayo iraadatu lmacna alxaqiiqiyi, macnihii dhabta ahaa in loola jeedo, lilqariinati qariino darteeda ayuusan u asaxaynin, qariinadii almaanicati diidaysay minhu macnihii xaqiiqada ahaa diidaysay. Oo fa hiya kinaayada ay alkinaayatu tukhaalifu way khilaafi almajaaza, majaazka way khilaafi min jihati jawaazi iraadati almacnaa, macna ulajeeddadiisa bannaanideeda jihadeeda ayay ku khilaafi macnihii alxaqiiqiyi ee xaqiiqiga ahaa, maca iraadati laazimihi, laazimka iyadoo loola jeedo, ka iraadati tuulinijaat, sidada dheerideeda ulajeeddada loola jeedo weeye, maca iraadati tuulilqaamati, taagnida dheerideeda ulajeeddadeeda maceeda, bikhilaafi almajaaz. Wa tuwaafiquhu, tuwaafiqu kinaayadii way waafaqi hu majaaz ayay waafaqi min jihati ana alintiqaala ka guuritaan fiiha kinaayada dhexdeeda laga guuro min almalzuumi kii la laazimaye laga guuro ila laazimi, laasimkii ka dhalanaya loo guuro, laa cala aliraadati doonitaan bilficli kaiiran, yacni ila almalzuumi kamaa fi lmajaaz dheh. Wainamaa qaala macay, yani wuxuu leeyahay watuwaafiqu way waafaqi kinaayadii hu majaazka way waafaqi min jihati ana alintiqaala guuritaan fiiha kinaayada intiqaalkaasi xaal uu ku sugan yahay min almalzuumi, malzuum in laga guuro weeye, ila alaazimi, laazimna loo guuro, kaasay ka waafaqi. Kamaa fi lmajaazi, majaazka waa sidaa, malzuum ayaa laga guuriya, laazimkaa loo jeedaa, kamaa fi lmajaaz. Wainamaa qaala wuxuu yidhi maca jawaazi iraadati. Halkan wuxuu soo wadaa, wuxuu yidhi waxay ku khilaafi kinaayadu majaazka. Kinaayadu waxaa bannaan iyadoo laasimka loo jeedo haddana malzuumka laftiisa in loola jeedi karo. Oo marka aan leeyahay zaydun tawiilu nijaat, marka aan leeyahay laasimkaan u jeedaayo ninkan wuu dheeryahan ku wadaa, maca anoo ay suuroobi karto inaan ula jeedo ninkan waa dheer yahay, sidana wuu wataayoo sidadiisana way dheer tahay, labadaba inaan u jeedaa dhici karto, bannaan way bannaan tahay, way bannaan tahay. Waxaan u leeyahay jawaaskaasuu rabaa inuu fasiro. Way bannaan tahay waxaan u leeyahay, waxaa dhici kartaa mararka qaar xaqiiqadii in loo jeedo inayan suuroobi karin, mamnuuc ay tahay. Kinaayada maxay u suuroobi karin? Hee ninka seefba ma leh, weligii seef iyo qori midna muusan yeelanin, markaasaad leedahay tawiilu nijaad, dee xaqiiqadiisa uma jeedi kartid.
Maxaadan ugu jeedi karin? Dee wuusan lahayn. Hadduu lahaan lahaa xaqiiqad in loo jeedo way bannaanaan lahayd, laakiin maanta maba suuroobi karto in xaqiiqadii loola jeedo oo waxayan u suuroobi karin dee xaqiiqadii aan meesha oolinba. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, si adag maaha. Wainamaa qaala wuxuu yidhi maca jawaazi iraadati, yacni tukhaalifu lmajaazi min jihati jawaazi iraadati almacna alxaqiiqiy, soo ma ahayn? Maca iraadati laazimihi, laazimkiisa, maca iraadati laazimihi. Wainamaa qaala wuxuu yidhi maca jawaazi iraadati laazimi, maca iraadati laazimihi, lianna almidaara makaanu wareegu waxaa weeye calaa jawaazi aliraadati, doonitaanka inuu bannaan yahay iraadadii almadkuurati la sheegay, laa cala aliraadati doonitaan bilficli si toose mar walba loo doonaa may looma jeedo. Id kaiiran maa in badan ayay takhluu ka maran tahay alkinaayatu, kinaayadii waxay ka maran tahay can iraadati almacna alxaqiiqiyi, macnihii dhabta ah in loola jeedo marar badan ayay ka maran tahay. Maxay uga maran tahay? Lilqadci, gooyid la goynayo, bisixati qowlina, hadalka annaga asixiddiisa la goynaya, fulaanu tawiilu nijaat wamahzuulu lfasiil wain lam yakun lahu nijaatun walaa fasiil. Yani waxaa tidhi fulaanun tawiilu nijaat, sidadiisaa dheer. Sidadana seefta iyo qoriga iyo waxaasa yeeshaa, soo maaha? Ninkan weligana seef ma yeelanin, weligii qori ma yeelanin, dee xaqiiqadu ma jeedi kartid, waayo wuusan ballahayni. Zaydun fasiilu, waxaa tidhi mahzuulu lfasiili, qurbiciisa mid la weedeeye wey. Yacni mahzuulu lfasiil kinaayatan cala alkaram waaye, deeqsinimadiisa ayay kinaaye ka tahay. Mahzuululfasiilka waa canuga yaree muxuu ahaa geela carruurtiisa yaa waxaa la yidhahdaa fasiil. Zaydun mahzuululfasiili, qurbiciisa mid la weedeeye wey, weed wey, waa caato. Maxaad u jeeddaa? Dee caanuhu in badan ka lisayoo caanahan uu ka lisayna marti buu siinayey. Mar hadduu marti siinayey ninkan deeqsi waaye, oo qurbacdiisa waxay weed la noqotay deeqsinimadiisa oo caano hooyo qurbacda hooyadooda caano kama nuugaanoo caanihii waxaa la siiyaa marti. Saxiix. Marka waxaa laga yaabaa marka aad leedahay zaydun mahzuululfasiil, weligiiba hal qurbaca walaa rati ma yeelanin ninkani, weligii geelba ma yeelanin. Maca daalika mahzuululfasiil waa ku asaxaya. Muxuu ugu asixi? Dee macnaha laasimkaad u jeeddaa oo deeqsinimada ah, xaqiiqadana ma suuroobi karto maanta. Intaasuu u jeedaa. Lilqadci gooyid bisixati qowlina zaydun fulaanun tawiilu nijaati wamahzuulu lfasiil wain lam yakun yuusan ba ahaanin lahu ninka miduu u sugnaaday nijaadun seef male walaa fasiilun qurbacna weliga ma yeelanin. Waclam waxaad ogaataa ana almatluuba kan lagu dalbayo lagu raadinayaa bihaa kinaayada imaa sifatu min asifaati. Yacnii kinaayo sideedaba danta laga leeyahay maxay tahay? Saddex arrimood, saddex waxbaa lagu raadiyaa. Labuu sheegay musanifka: sifaa lagu raadiyaa ama mawsuufaa lagu raadiyaa ama ihbaat ayaa lagu raadiyaa. Mawsuufkuu ka tegey musanifka, labadii kaluu sheegay. Sifaa lagu raadiyaayo marka aad leedahay zaydun tawiilunijaat, yacni qiyaam, ninkani waxaad doonaysaa inaad muxuu ahaa qiyaam ku sifayso, taagni inaad ku sifayso. Waxaan u jeedaa dheeri inaad tuul aan u jeedaa dheeri inaad ku sifayso ninkan tuul yaad doonaysaa. Sifadan tawiilnimada ah yaad ku raadinhaysaa tuulunijaat oo ninkan inaad ku sifayso aad dooni. Kow, waxaa dhici kartaa ihbaat inaad u jeeddo. Yacni ihbaat baan u jeedaa iyo sifaan ku raadinayaa, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay markaad ihbaat ku raadini sifada lafteedaad sheegi, sifadii waad sheegi, sifada qofkii aad u sugi lahaydna waad sheegi, laakiin inay isu sugan yihiin ma sheegi. Sidaad inay isu sugan yihiin ayaad ka kinaayooni, oo sifadani qofka inay u sugan tahay isagaa keeni doonaaye yaad ka kinaayooni. Marka aad sifada aad ku raadinina sifada lafteeda sheegi maysid, ee sifada wax kinaayo ka e ayaad sheegi, sifadana aad ku fahmi. Oo miaal markaan idhaahdo zaydun mahzuulu lfasiili, qurbiciisa waa la weedeeyey. Dee ninkan karam inaan karam ku tilmaamaan doonayaa, deeqsinimo. Deeqsinimadii ma aanan sheegin, karam ma aanan sheegin, juud ma aanan sheegin, laakiin juud baan ka kinaayoonayaa. Marka marna sifada ayaa lagu raadini, marna ihbaatkaa lagu raadina, labadaasuu sheegayaa isagu. Mar waxaa jira mawsuufka laftiisa lagu raadinayo. Waclam waxaad ogaataa ana almadluuba kan lagu doonayo Bihaa kinaayada lagu doonayo imaa sifatun inuu yahay sifada oo mina sifaati sifooyin ka mid ah, kaljuudi deeqsinimada iyo walkarami wanaagga iyo walbukhli bakheelnimada iyo walcilmi cilmiga iyo walxilmi dusha iyo waljubni fulaynimada iyo washajaacati geesinimada iyo watuuli dhirirka iyo walqasari gaabiyada iyo wanaxwi daalika wixii lamida weeye. Wahiya marka sifa lagu raadinayo darbaani laba qayb weeye, qariibatun mid dhow iyo wabaciidatun mid fog. Yacnii sifada marka lagu raadinayo sifadaa qariibo inay tahay iyo baciide inay tahay waa yahay. Fain kaana haddii uu yahay alintiqaalu guuritaan min alkinaayati ila almatluubi bilaa waasitatin faqariibatu. Yacni waxay noqoni sifada marka lagu raadinayo qariibo iyo baciide, qariibo waxay noqoni sifadan markaad sheegto, may lafdigan markaad sheegto isla markiiba sifada aad doonaysood ka kinaayooni iyo lafdigan aad sheegi wax waasitoo u dhexaysaa ma leh. Lafdigan si toos ayuu wuxuu kuu tusinayaa sifadii aad ka kinaayoonaysa. Miaal tawiilunijaad markaan idhaahdo, tawiilunijaad maxaa ka laasimayaa? Tuululqaama toos waaye, waana maqsuudkii aad u jeeday waa yahay. Marka ay baciido tahay sifada maqsuudada iyo lafdigan aad ku kinaayooni hays yaay wasaa'id badan u dhexaysa. Mahzuululfasiilkii haddana aan soo marayni, mahzuululfasiil waxaa loo jeeda waxa weeyaan mahzuululfasiil waxa ka laasimayo ah deeqsinimo. Haddaba deeqsinimo iyo mahzuululfasiil maxaa u dhexeeya? Qurbacan weyd waaye, muxuu la weydoobay? Hasha caanihii la lisay, caano badanaa la lisay. May horta caano ma uusan nuugin, inuu nuug waayo maxaa keenay? Waa laga lisay. In laga lisa maxaa keenay? Dad badanaa caano cabbaye, dad badanaa caano cabbaye maxaa ka dhalanayaa? Marti badanaa joogtay, marti badanaa joogtay maxaa ka dhalanayaa? Ninkaa deeqsi ah, ninkaa deeqsi ahdii loo jeeday maxaa ka dhexeeya? Intaasoo wasaa'idaa loo maraya, baciidaa la yidhahdaa taas, intaasuu u jeedaa. Wahiya sifada la raadinaya darbaani laba qayb weeye, qariibatun mid dhow iyo wabaciidatu. Fain kaana haddii uu yahay alintiqaalu guuritaan min alkinaayati laga guuro ila almatluubi kii la doonaya loo guuro bilaa waasita hadduu yahay faqariibatun wey. Naxwu zaydun tawiilu nijaad, turiidu waxaad ula jeedaa biqowlika tawiilu nijaad aad tiri waxaad ula jeedaa tuula alqaamiti taagnidiisa dheer. Fa ina tuula najaat, tuula nijaad sidada dheerideeda yastalzimu waxay laasimsani tuula alqaamati ayay laasimsani. Walintiqaalu guuritaan min tuuli nijaat laga guuro ilaa tuuli alqaamati loogu guuro laa yatawaqafu kuma taagna calaa waasitatin kuma taagna. Wain kaana haddii uu yahay alintiqaalu guuritaan biwaasitatin waasita mid ku sugan fabaciidatun wey. Wadaalika abcad iyo baciide ay weliba usii qaybsan doontaa. Wadaalika naxwu zaydun mahzuulu lfasiili. Ee tan qariibada ahaa laba u qaybsantaa, musanifka muusan sheegin, labay u qaybsantaa, waadixatun wa khafiyatun. Waadixa mid la iska garanayo oo tawiilu nijaad markaan idhaahdo dee ninkaa dheer inaan ku wad waa iska caddahay. Mid waxaa jirtaa khafiye oo waxoogaa qarsoonoo nin walba uusan fahmi karin. Waxaa tidhi zaydun cariidulqafa, qadaadkiisaa ballaaran, kinaayatan can balahihi way doqonnimadiisaad ka kinaayoonaysa. Markaa tawiilo muxuu ahaa cariidulqafa marka la yidhaahdo in doqonnimo loo jeedo waxoogaa fikray u baahan tahay, taasi marka khafi baa la yidhaahdaa. Tan kalena waadix waa markay qariibo tahay. Wain kaana haddii uu yahay alintiqaalu guuritaan biwaasitatin waasita mid ku dheehan haddii uu yahay fabaciidatun weeye. Wadaalika naxwu zaydu ninkii zayd ahaa mahzuulu lfasiili qurbiciisa mid la weedeeye weeye. Kinaayatun haadaa lafdigani kinaayatun wuxuu kinaaye ka yahay can karamihi deeqsinimadiisa. Faina huzaala alfasiili mimaa shay ayuu ka mid yahay yustadallu loo daliishanayo bihi husaalka waxaa loo daliishani cala alkarami deeqsinimaa loo daliishani. Falhuzaalu haddaba husaalku malzuumun wey, kii la laazimayey oo waa kii laga dhalinayey. Walkaramuna laazimun kii ka dhalinaya wey bixasabi alictiqaad. Bixasabi alictiqaad wuxuu leeyahay laazim ma aha haddii inay ka dhasho oo qurbac hadduu weed yahay deeqsinimo inay laazim ka dhalata ma aha. Hooyadiisaba inay dhimataa dhici karto maahano oo la qashay, ama ma aha inayba caanaba lahaynna waa dhici karta. Laakiin sida uun ictiqaadka bini aadamka ayaa wuxuu yahay qurbaca hadduu weed yahay hooyadiisa qofkii lahaa inuu deeqsi yahay, saasuu u jeedaa bixasabi alictiqaad. Laakiin alintiqaala guuritaan min husaali lfasiili qurbaca weednimadiisa laga guuro ila alkarami loo guuro mimaa shay ayuu ka mid yahay yatawaqafu ku taagan cala alwaasitati, waasiduu ku taagan yahay.
Fa innahu husaalka yuntaqalu waa la guuri, minhu husaalkaa laga guuri, ilaa juucihi gaajadiisaa loo guuri. Muxuu la gaajoodee? Bicadami sharbihi cabbitaankiisa la'aantii allabana caana uu cabbo. Wa minhu cadamu sharbi ayaa laga guuri ilaa kasrati xalbi ummihi, hooyadiisa lisideeda badnideeda, in badanaa hooyadii la lisay. Wa minhaa lisid badnidii ayaa laga guuri ilaa kasrati alakalati, kuwa wax cuno farabadnidooda loo guuri. Dad badanaa wax cune waaye. Akalati facalatu weeye, jamcu aakil waaye, ism faacil. Washaaca naxwu kaamila wa kamala. Wa minhaa waxaa laga guuri lisid badnidii ilaa kasrati alakalati, kuwa wax cunayo farabadnidooda loo guuri. Wa minhaa kuwa wax cunayo farabadnidooda laga guuri ilaa kasrati aduyuufi, marti badnideeda loo guuri. Wa minhaa marti badni ayaa laga guuri ila almatluubi, kii la doonayaa loo guuri, wahuwa alkaramu weeyaane. Aw naxwu zaydun kaiiru ramaadi oo kale. Zaydun ninkii Zayd ahaa kaiiru ramaadi dambaskiisa mid uu badan yahay wey, ninka waa dambas badan yahay. Kinaayatun weeye can karamihi, deeqsinimadiisa ayee muxuu ahaa yuu kinaayo ka yahay. Fa innahu sha'nigaa wuxuu yahay yuntaqalu waa la guuri min kasrati aramaad, dambas badni ayaa laga guuri, ilaa kasrati ixraaqi alxadabi, qorya shididooda badnideeda, taxta alqidri, digsi hoostii lagu shiday, in badanaa digsi la shiday, dab maxaa la kariyey waay. Wa min kasrati alixraaqi, gubid badnidii ayaa laga guuri, ilaa kasrati atabkhi, wax karin badni ayaa loo guuri. Wa min kasrati atabkhi, karin badnideedaa laga guuri, ilaa kasrati alakalati, kuwii wax cunaya badnidooda loo guuri. Wa minhaa cunto badnidii, dadkii wax cunaya farabadnidooda laga guuri, ilaa kasrati duyuuf ayaa loo guuri. Wa minhaa kasratu duyuuf ayaa laga guuri ila almatluubi, wixii la doonayaa loo guuri, wahuwa alkaramu wey. Waima an yakuuna inuu yahay almatluubu ka la dalbayo bihaa kinaayada lagu dalbayo nisbatu nisbe inuu yahay. Yani waxaan nidhi kinaayada saddex arrimood mid baa lagu dalbaa. Sifo in lagu dalbayo waa tii hadda lagu soo sheegay oo qariibo iyo baciido uu qaybiyey, iyo ihbaat in lagu dalbayo, ihbaatu sifatin limawsuufin, sifo in mawsuufkeeda loo sugayo, ihbaatu amrin liamrin waa yahay in lagu dalbayo. Labadaasuu sheegay isagu. Muxuu ahaa, waxaa kaloo lagu dalbi karaa mawsuufka laftiisa in lagu dalbana waa suurowdaa, muusan sheegine. Haddaba ihbaat in lagu dalbaa dhici karta. Sifadii lafteeda waa la sheegayaa, sifadii fulaan inay u sugan tahay ayaa la kinaayoonayaayo, inay fulaan u sugan tahay toos looma sheegayo, sidaa ayuu u jeedaa, lakiin sifadii waa sheegan tahay. Waima an yakuuna inuu yahay almatluubu kan lagu dalbayo biha kinaayada lagu dalbayo nisbatun, nisbe inay tahay. Nisbad muxuu u jeedaa? Ay ihbaatu amrin, amar la sugayo, liamrin arrin loo sugayo, ow nafyuhu arrinkii in la anfinayo, canhu arrinkii kale laga anfinayo. Naxwi ina asabaaxata walmuru'ata wannada fii qubatin duribat cala bni alxashraji. Ina samaaxata qofnimada, ina samaaxata yacni dadnimada ama waxbixinta oo annadaa markaa ay isku macno noqdaan. Ina samaaxata waxbixinta ama cafin badnida iyo walmuru'ata dadnimada qofnimada iyo wannadaa waxbixinta fii qubbatin teendhay ku dhex jiraan, teendhada oo duribat lagu dhisay cala bnilxashraji, ibnulxashraj lagu dul dhisay. Yacni wuxuu leeyahay saddexdan tilmaan waa samaaxada oo ama waxbixin loo wado iyo deeqsinimo, ama lagu wado cafin uu dadka cafinayo kow, iyo muru'a rujuuliyada, muru'ada dadnimada iyo deeqsinimada waxbixinta. Saddexdani waxay ku dhex jiraan qubad ibnulxashraj korkiisa lagu dhisay. Waxa laga kinaayoonayo iyo wax la kinaayo, wax lagu kinaayoonayo kala garo. Waxaa laga kinaayoonayaa sifooyinkani Ibnulxashraj baa iskale in la yidhaahdo. Ibnulxashraj waa nin samaaxad leh, waa nin muxuu ahaa rujuuliye iyo muru'a leh, waa nin deeqsi ah. Sifooyinka in asaga si toos loogu sugo ayaa laga kinaayoonaya. Ihbaatka wey waxa laga kinaayoonaya garo, sugiddii loo sugan waayo sifooyinku way sheegan yihiin, Ibnuxashrajna wuu sheegan yahay, labadaa midna kinaaye maaha. Ee waxa la kinaayoonaya waa ihbaat, sugidda loo sugayaa laga kinaayoonaya waa yahay. Waayo qubaddan Ibnuxashraj loo dhisay ee uu ku guda jiro saddexdan arrimoodaa ku jira haddii la yidhaahdo, Waxay kinaaye ka tahay oo markiiba la garanayaa sifooyinka asagaale in loo jeedo. Ilaa sifadu sideedaba mawsuuf la'aan meel isma taagto. Sifo goonni u taagan, deeqsinimo keligeed lugayni oo socoto ma jirto, laazim mawsuuf bay ku sifaysan tahay. Haddaba qubaddii asaga uu lahaayee uu ku dhex jiray ku dhex jiraan haddii la yidhaahdo, dee asagaa ku sifaysan weeye macnihii. Ina samaaxata cafinta iyo walmuru'ata qofnimada, muru'adii buu fasiray, iyo kamaalu rujuuliyati raganimada dhammaystirankeeda weeye. Yacni muru'adii sideedaba min almar'i baa laga keenay. Mar'ina waa qofka, almuru'atu waa qofnimada, waa dadnimada. Dadnimaduna waxa weeye dadka amhaashaada ah, kula midka ah, dhaqankooda waa inaadan ka hoos dhicin, oo dhaqankooda waa inaad la dhaqan tahay, kaasaa muru'a la yidhaahdaa. Dhaqankooda haddaad ka hoos dhacdo, khalaas, de dadkiina isku dhaqan maaha. Waxaa laga yaabaa fulaan wax sharaf u ah, fulaan ceeb inay ku tahay, wax dhici kara wey. Fulaan wax u bannaan, fulaan uma bannaana, wax dhici kara wey. Da ninka dee caalimka ah waxyaaba aan ka suuroobi karin haddii lagu arkana uu u sharaf dhacayo, ayaa ciyaala suuqa ka suuroobi karaa, soo maha? Isku mid maaha. Labadii qof oo isla dhashay yaa qofka waxaa ka suuro, qofkana waxaa ka suuroobi karin. Ninka madaxweynaha ah waxaan ka suuroobi karin inaa raciyadda ka suuroobi karaya, saxiix? Marka qofka dadka amhaashiisa ah, rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqdo, dadka amhaashiisa ah waxa ka suuroobi karaa waa inuusan hoos uga dhicin. Muru'ada taasaa loo jeedaa. Marka rujuuliyuu ku fasiray asagu. Rujuuliye marka la yidhaahdana ragga u khaas ma aha, oo horta sideedaba rajulun lafdigan rajuluna, rajul raggaa loo yaqaanaa, laakiin asluluqihiisa rag ma ahayn, qof buu ahaa. Rajul waa qof. Islaanta rajulatuna la yidhaahdaa haddii la doono, rajulatun qoftii waaye, iyo rajulun ninkii, laakiin waagii dambe rajul ninku baaba loo yaqaana. Beed baa jira xataa khudariga uu qorayo, insaan baa la mid ah, insaanun qofkii, insaanatun haweenaydii, taa baa loogu daraa haddii la doono. Wax saasaa jiri. Ina samaaxata cafinta iyo walmuru'ata qofnimada iyo wanadaa waxbixin. Nadaa oo nuunta kordhiya haddaa hoos dhigdo dhawaaq buu noqon. Nidaa waa dhawaaqi, nadaana waa waxbixintii. Wanadaa waxbixintii, ay alicdaa waxbixintii, fii qubatin qubad dhexdeeday ku sugan yihiin, qubadda oo duribat lagu dhisay cala bni alxashraji, amiirkii Ibnu Xashri la dhihi jiray dushiisa lagu dhisay. Fahaada alkalaamu hadalkani kinaayatu wuxuu bedel ka yahay, kinaaye ka yahay, sarbeeb wuxuu ka yahay can hubuuti haadihi sifaati sifooyinka sugnaanshahooda, sifooyinkii ahalaaati ee saddexda ahayd, lahu Ibnu Xashar u sugnaaday. Can hubuuti haadihi sifaati ahalaaati muxuu taa ugu daray? Ilaa waxay ahayd cadadka min alaaa laga bilaabo ilaa tisca cagsulqiyaas inuu ku socdo. Mudakarkaa loo ta'niifiya, mu'anaskana waa loo soo maahayn? Ta'aa lagu daray haddeer ahalaaati. Masaladaa faa'iidaysta. Cadadka marka ee mudakar iyo mu'anasnimo iyo sheekadan la eegayo waa marka macduudka uu noqdo tamyiiz. Macduudka waa inuu tamyiiz yahay ka dambeeyo. Tamyiizka marka aan loo idaafeeyo ama min ha lagu jiro ama mansuub ha ahaado, siduu doona ha noqdo. Markuu tamyiiz haddii la dhihi lahaa haddeer alaau sifaati in la yidhahda waajibi lahay, alaaatu sifaatin ma ayan bannaanaateen. Laakiin hadduu noqdo macduudka ka la tirinayo, hadduu ka hormaro cadadka ama maxduufba uu yahay, muxuu ahaa, ama si kaleba uu icraabe faacil iyo wax lamida uu yahay, mudakar iyo mu'anasnimo iyo waxaa loo eegi maayo. Cadadka berigiis baa taa waa la iska gelina haddii la doono, haddii la doona waa laga daynaya. Waa kaa sidaa u fahmi. Kinaayatu wuxuu kinaaye iyo sarbeeb ka yahay can hubuuti haadihi sifaati sifooyinka ahalaaati ee saddexda ah sugnaanshaheeda lahu Ibnu Xashri ay u sugnan yihiin, libni Xashri. Fa ina haada ashaacira gabayaagani araada wuxuu doonay an yuhbita inuu sugo haadihi sifaati sifooyinka inuu u sugo lahu Ibnu Xashri, fataraka wuu ka tagay atasriixa caddayn bidaalika ihbaatkii inuu caddeeyo ayuu ka tagay, bian yaquula inuu yidhaahdo ayuu ka tagay haadihi sifaatu sifooyinkani habatat waxay u sugnaatay libni Xashraj inuu yidhaahdo wuu ka tagay. Maalan umailu laka maalan wuu ku miaalinaya ilaa kinaayatin kinaayuna u leexda, bian jacala waa inuu ka yeelay haa sifooyinka, bian jacala waa khabar mubtada ka xadfay, wadaalika ee kinaayadiina xaasilatu waxay ku suurowday bian jacala inuu ka yeelay haa sifooyinkani fii qubatin mid ku sugan, qubada oo madruubatin lagu duldhisay calayhi Ibnulxashri. Liannahu sha'nigaa wuxuu yahay idaa uhbita haddii la sugo ashayu shay fii makaani rajuli nin meeshiisa haddii loo sugo iyo waxayizihi xaradiisa haddii loo sugo, xayiz waayo oo ya'du ay shidan tahay, waxayizihi xaradiisii Haddii lagu sugo, haddii shay loo sugo, faqad uhbita waa la sugay sifadaasi lahu qofkaa loo sugay. Wa min dalika waxaa ka mid ah qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen almajdu sharaftii bayna thawbayhi labadiisa marood dhexdooday ku sugan tahay. Almajdu bayna thawbayhi labadiisa mara dhexdooda ayuu majdiga iyo sharafta ay ku sugan tahay. Walkaramu deeqda bayna burdayhi labadiisa go' ama labadiisa macaawis dhexdooda ay ku sugan tahay. Dee asagaa loo sugahay. Xaytu turika waxaa laga tagay altasriixu caddayn bihubuuti almajdi sharaf in loo sugo iyo walkarami ruuxa in loo sugo ayaa laga leexday, ila alkinaayati baana loo leexday. Kinaaye can daalika ihbaatkaa laga kinaayoonayo bian jucila waa in la yeelay maa kii dukira la sheegay majdigii iyo karamkii weeyaane bayna thawbayhi wa burdayhi labadiisa mare iyo labadiisa macawis dhexdooda in loo yeelay. Waxaa ka mid ah Imrulqays gabaygiisii ahaa mucallaqadiisa ka midka ahaa: watudxi fatiitulmiski fowqa firaashiha naumu duxaa lam tantadiq can tafadulin. Gabar buu ammaanaya, Cunayse iyo yuu marna u bixiyaa marna Faatimuu yidhaahdaa. Watudxi fatiitulmiski, tudxii way barqimaysani, fatiitulmiski miskiga googo'iisi ayaa fowqa firaashihaa gogosheeda korkeed ku bariisani, yaa ku waabariisani. Yani gabadha waa udgoon tahay. Naumu duxaa wey maxalushaahidka. Hiya gabadhu nacuumu duxaa mid barqin hurdo badan waay kulaha, barqinkee iska huruda. Lam tantadiq ma dhex xirato can tafadulin diyaargarow ay howl u diyaargaroobay uma dhex xirato. Yacni wuxuu u jeedaa munacamatun makhduumatun biha, waa loo adeegaa iyadoo ma adeegto. Waayo islaanta haddaan loo adeegaynin aroortii inay kacdo waayo moogtahay dabka shido. Marka wuxuu ka kinaayoonayaa gabadhani makhduume inay tahay oo loo adeego oo inay iyadu shaqayso ayan u baahnayn. Wuxuu marka ku kinaayooday na'uumu duxaa sifadan weliba amhilatu lmubaalaga ilaa facuulu amhilatu lmubaalaga facaalun oo mifcaalun oo facuulun waa kii ah. Na'uumu duxaa mid hurda barqin hurda badan waayo kulaha, barqin oo dhan waa iska hurdaa ilaa duhur laga aadaamayo iska hurdi. Maxaa dhacay? Dee shaqo uma baahna, waa loo shaqaynayo ku wada ka kinaayoonaya. Mar kale isaga laftiisa isagoo islaan u goodinayo yaa wuxuu leeyahay: akaltu daman in lam arucki bidaratin baciidatu mahwi lqurdi ayibatu nashri. Sidaas waan filaya. Akaltu daman kulaha dhiig aan cuno, yacni walaalkay allow inta la dilo aan diyadiisa qaato u jeedaa. Diyadii buu dhiig kaga kinaayooday. In lam arucki haddaanan kugu argagixinin bidaratin islaan aan kula soo guursado, ilaa darra waa islaantii lala guursado, islaantaasoo baciida maxalushaahidka waa kana baciidatu mahwil qurdi kulaha, baalka ay dhegta gashani meesha uu ku dhacayo ay dheer tahay, wayluqundheerta inuu yidhaahduu doonayaa. Baciidatu mahwil qurdi ayibatu nashri ay udgeysana. Walilaahi allah ayuu u sugnaaday alxamdu ammaan cala alibtidaa'i bilowga iyo walikhtitaami dhammaadka, wasalaatu wasalaamu naxariis iyo nabadgelyana calaa khaatimi ambiyaa'i illaahi ambiyadii alla kii lagu khatimay dushii ha ahaado, alkiraami ambiyadii wan wanaagsanna, calayhim ambiyada dushooda iyo wacalaa aalihim aalkooda dushoodii ha ahdo asalaatu wasalaamu. Intaha. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.